Waxaan goobjoog u nahay maanta oo ay sanadka uu yahay 2026-kii dowladda Soomaaliyeed inay u adeegsato diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay inay dalkan ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan bannaankaba. Waxaan arkaynaa in loo adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana rabo in lagu gumaado, lagana kiciyo Buurxakaba iyo Balidoogle, lana rabo in dadka reer Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed lagu duqeeyo. Walaalayaal, waa
Soomaaliya heer waxay maraysaa dadkii shacabkii ahaa ee reer Baydhabo diyaarado dagaal oo Turkiga uu lahaa oo Soomaaliya ku deeqay in inta Muqdisho laga soo kiciyo shacabkii Baydhabo iyo weliba reer Koonfur Galbeed hadda la rabo in lagu gumaado. Xaqiiqadaynu ka hadlaynaa, warkan ciyaar ciyaar maaha. Diyaarado dagaal oo Turkidu ay Soomaaliya siiyeen iyo si lamid ah ciidamadii uu Turkiga uu tababaray ayaa hadda loo adeegsanayaa in si toosa loogu burburiyo dowladda Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed ee Baydhabo iyo weliba nawaaxigeeda ku sugan lagu laayo, lagu duqeeyo. Dad shacab ah ayaa haddaba lasoo warinaya in maanta lagu duqeeyey Daynuunay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey hadda waxay noqonaysaa oo liiska ama meel loogu xariiqayaa in ay lahaysay shacab Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ahaa. Waana arrin sax ah oo jirta, waa sheeko dhab ah oo jirta. Halkan ayaan kula wadaagi doonaa dowladda Koonfur Galbeed oo arrinkaa xaqiijisay iyo weliba dagaalkii qaawanaa ee Soomaaliya oo dowladda villada Soomaaliya hadda ka talisay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadaanka u yahay oo hadda weerar toosa ku qaaday shacabka reer Koonfur Galbeed iyo weliba dowladnimada Koonfur Galbeed. Waxay rabtaa in ay burburiso dowladda Koonfur Galbeed oo hadda iyo kow ay dhahaan shacabka reer Koonfur Galbeed oo markaasi dowlad la'aan ay dhigto. Rag calooshood u shaqaystayaal ah oo u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed ayaana dagaalkan hogaaminaya. Gulufkan colaadeed ee ku wajahan Koonfur Galbeed iyagaa hogaaminaya. Koonfur Galbeed si cad waxay ugu dhawaaqday in shacabkeeda lagu soo duulay, in dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in diyaaradihii Turkiga ay ku gumaado shacabka reer Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku sugan. Arrintaana way xaqiijisay Koonfur Galbeed, caddeymana way keentay. Shacab Daynuunay ku dhaqnaa oo xoolo dhaqato iska ahaa oo ay abaaruhu saameeyeen ayaa lagu duqeeyey diyaaradihii Turkiga uu siiyey ee hadda ka howlgalaya Soomaaliya. Si lamid ciidankii Turkiga uu tababaray ayuu Xasan Sheekh Maxamuud uu howlgalkan u adeegsanaya. Waana arrin halis ah oo hadda Soomaaliya ku celinaysa dhabbihii 1991kii, 1991kii ay Soomaaliya hadda ku laabatay. Reer Somaliland haddii ay lahaayeen diyaarad ayaana lagu xasuuqay xilligii Siyaad Barre, hadda xilliga Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo reer Koonfur Galbeedna waxay dhihi doonaan oo runtii biyo kama dhibcaan ah in lagu xasuuqay diyaarad. Waxaa biyo kama dhibcaan ah in shacabka ay dhihi doonaan ayna noqon doonto in diyaarad ayaana lagu xasuuqay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaankiisa ayaa diyaarad nagu xasuuqay inay dhihi doonaan ayaa dhawoobi doonta, xaqiiqana noqon doonta sida hadda ay wax ku socdaan haddii wax laga bedeli waayo. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aan ku gaaray in diyaarado uu u kiciyo Baydhabo ee uu halkaa ku xasuuqo dad shacab ah. Halkan idin kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, like garee dhammaantiin, saaxib share garee dhammaantiin, saaxib la wadaaga saxibtina, saaxib muuqaalka waa meel fog inuu gaaro dhammaantiin, saaxib share garee dhammaantiin, saaxib la wadaaga saxibtina. Aad mahadsantiin. Baydhabo maxaa ka socda? Weerarka uu Xasan Sheekh Maxamuud ee diyaaradaha uu ku qaaday diyaaradihii Turkiga iyo ciidankii Turkiga uu tababaray ee Baydhabo ku wajahan muxuu yahay xaalkooda? Maxaynu kala soconaa? Ilaa arka muuqaaladan kadibna isku soo laaban doonaa.
Wada hadal dowladda diyaarangata meel kastoo la roogo. Mar lamaad iyo mar saddexaad, dadka reer Baydhow iyo dadka reer Koonfur Galbeed wali lanaa dejiye qalbiyadin. 1988-kii bay ahayd markii magaalada Hargeysa inta laga kiciyey garoonkeeda lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed ee markaa joogay, jiritaankooda lagu baabi'iyey, reer Hargeysana lagu baabi'iyey. Walaalaha iyo reer Somaliland, waxaan goobjoog u nahay maanta oo ay Sanadka uu yahay 2026-kii, dowladda Soomaaliyeed inay u adeegsato diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay inay dalkan ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan bannaankaba. Waxaan arkaynaa in loo adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana rabo in lagu gumaado, lagana kiciyo Buurxakaba iyo Balidoogle, lana rabo in dadka reer Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed lagu duqeeyo. Walaalayaal, waa ayaan darro weyn diyaaradihii qaranka u lahaa in dib inta loo soo kiciyo lagu abaabulo dadka reer Koonfur Galbeed, ciidamo lagu daabulo, madaafiic lagu soo raro.
Asan garguurut saay maan darawashal hun darawashal hun irteegutway sakin gali walay humayno ad haqaladay Ilaahay maadle ba Koonfur Galbeed ha dhawaada tari geeka miidiyo inta dharaaranyina koyno kuus ey abgaal oho manfacaan ee ka dhalay ad.
Ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa naloo adeegsaday iyagoo noocyo kala duwan leh. Gaar ahaanba waxaa si gooni ah loo soo xulay shakhsiyaadkii ama ciidamada dadkii ka dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada qaranka ku jiray ayaa inta si gooni ah loo soo xulay, si gooni ah loo soo bixiyey, la yidhi waa inaad deegaanadiina tagtaan, la dagaalantaan dadkiina, dowladnimadiina aada burburisaan. Aad baan oga xonnahay in ciidamadii qaranka iyaga laftooda la kala furfuro, qoys qoys iyo jilib jilib loo kala furfuro iyo dowlad goboleedba, dabadeetana dadkiina soo xasuuqa la yidhaahdo. Waxaanu baaqaynaa ciidamada qarabka sida ee Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa sida la sheegayba ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ciidamada kala duwan ku jira iyo hadday tahay kuwa kale Soomaaliyeedba, walaalayaal, waxa laysku haystay ma ahayn duulaan qorye, waxay ahayd doorasho. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana iyagoo xiganaya dastuurkooda, jiritaankooda iyo midnimadooda waxay qabsadeen doorasho. Waxaa la idinku soo khalday waxay ahayd doorashada reer Koonfur Galbeed qabanayaan inta qabsanayaan inta aanay qabanin inaad ka hortagtaan oo dowladnimadii Koonfur Galbeed aad la dagaalantaan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, hadday aragtidu sidaa ahayd waa laga soo gudbay. Reer Koonfur Galbeed doorashadooda waa qabsadeen. Wixii siyaasad ahna waxaa ka wada hadli doonaa cidda ay khusayso. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayagu ma khusayso inay qaataan amar khaldan ee walaalayaal, waxaan leenahay kuwa laga soo diray Muqdisho, laga soo aruuriyey Waajid, laga soo aruuriyey Xudur, sidoo kalena meelo kala duwan, waxaan leenahay walaalayaal, haddaad doorasho la yidhi ka hortaga dadka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda iyaynan doorasho qabsanin. Doorashadii shalay tahay dhacday 28-kii, haddii ujeedku ahaa doorasho, waxaan rabnaa inaad qoryaha dhigtaan oo aad diiddaan amaradaas khaldan. Waxaan aad oga xunnahay in wiilasheennii la khalday Buurxakaba iyo Daynuunay inta u dhaxayso ay cadowgii Al-Shabaab dhibaato badan ku hayaan, qaarkoodna ay dhinteen oon ognahay, qaraxyana loo dhigay. Aad iyo aad baan oga xunnahay wixii dhacay. Walaalayaal, waxaan leenahay dalkanaad leedihiin, dal kale ma lihidiin. Doorashadii mar hadday dhacday waa inaad qoryaha dhigtaan oo aad dadkiina iyo ummaddiinna aad nabadda kala shaqaysaan. Waxaan si gaara oola hadlayaa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira ciidamada kala duwan oo la yidhi baxa qoryaha qaata, hooyadaa soo dil, walaashaa soo dil, abtigaa iyo adeerkaaba soo dil. War way idinka khaldan tahay. Dalku waa federaal. Haddaad tahay qaran iyo haddaad tahayba dowlad goboleedba, dalkanaad leedihiin. Puntland dadkeedaa iska leh, Jubbalandna dadkeedaa iska leh, Galmudug iyo Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna ummad kalaaba sheegatay. Dhiga qoryaha. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa inaad u timaadaan dowladdiinna, inaad u timaadaan shacabkiinna, inaad qoryaha dhigtaan, ammaanka aad furteenna xirtaan. Af buuxay idinku soo dhoweynaysaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale walaalayaal, waxaan si guud ugu baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoy joogaanba, hiiladiinna waan aragnay. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa, waxay fidin doontaa gogol baaqa oo nabadeed ay isugu imaanayaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladnimada maanta aan haysanno sidii hore loogu sii wadi lahaa, waxyaabaha yaryaroo dhexdeenna ahna aan isaga xallin lahayn. Waxaa jirto erey maaya oo odhanayo: walkoraad hoobakooyaan wallese wallaabe wallese waliyo taraayaan maleh. Walkoraada laska haysada jiritaankiin, dowladnimadiin, ummadeedu walaalisiin kala dagaalamaayo. Dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantioo wali lahaa baroorta orgiga ka weyn.
Haddii walaaliska hay sidii doorasho haytay reer Koonfur Galbeed qobsadeen doorashadiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenga shalay la dooradii ay lasan khaladnay dalkale malihiidiin walaa la diidinaayay jiritaankiin ahaayeen midnimaday ahayti in isin dadnaga taanoo dadka Soomaaliyeed asaagiin ee baal suruntaan talada dalka walka waalataan waana talidaanga la siin diidinaay. Mar lamaad in mar saddexaad walisan lanaa walaa lenjeedii Cabdicasiis mahayna, walaa lenjeedii dowladnimada Koonfur Galbeed mahayna, walaa lenjeedii wali hayna jiritaankiin ummadeed iyo naytay ini isin dadka ku damboytan yahayti. Walaalahay saaxiibada ee siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo Buurhakaba ka sugan, walaalayaal, eeda aan ku xugna inuuna geeka aragna safiir gorowadada, inuuna aragna wasiir gorowadada, inuuna aragna xildhibaan gorowadada oo aglaga iyo naytay fakirka iyo ka shaqeeyaan iyo aan lahayna oo la ari waryaa goriida gaadada baha dadkiin ha baabi'iya, baha dadkiin ha dila, baha dowladnimadii isin sharaftaha kawaalataa dib in burburiya. War aana beeloshin walaaga isin shalay sharaftan iyo karaamadan kawaaldhateen hooba isin geeki dib hankanaga taanoo burburidaan baryay intee ka koodasaan, intee ka dareerasaan? War siinku hallaawti. Reer Koonfur Galbeed doorashadii oo qobsadeen madaxweyne Cabdicasiisa la dooradii shalay usiisin hiili badi tolkiinsan deeri badi tolkiinsan diidi waltaran iniisin walba antaraana ogaadeeno tolkeensi diideenga madaxweynaha wali eray warhaan dalka bahanshagayana tan hooba walku gobadaan tan koraadna walku gobadeen. Xaashaa lilaahi sidii lasiinka maali mankalasna reer Koonfur Galbeed Soomaaliya taarigda wala goro doonta iyaaba is abtugu doonta dalkan dad badanga dowladnimo kasta oo la bilaabo inay majaxaabiyaan iska dayeen isiina taariikh hun asiin qorantay dalkan niilalatin walay dhiidhiyana dowladda latina dowladda inkooye wada hadal dowladda diyaarangata meel kastoo la roogob. Mar lamaad iyo mar saddexaad dadka reer Baydhow iyo dadka reer Koonfur Galbeed wali lanaa dejiye qalbiyadin indhegaysateen barbogaandada indhegaysateen haan war xuma tashiilka eh dowladda latiin go'aan kasta oo dowladdiin siin deerta kaasa wali signagaday horumar iyo barwaaga. Waxaa kaloon aada oga xunnahay oo aan sheegaynaa 1988-kii bay ahayd markii magaalada Hargeysa inta laga kiciyey garoonkeeda lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed ee markaa joogay, jiritaankooda lagu baabi'iyey, reer Hargeysana lagu baabi'iyey walaalaha iyo reer Somaliland. Waxaan goobjoog u nahay maanta oo ay sanadka uu yahay 2026-kii dowladda Soomaaliyeed inay u adeegsato diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay inay dalkan ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan bannaankaba. Waxaan arkaynaa in loo adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana rabo in lagu gumaado lagana kiciyo Buurxakaba iyo Balidoogle, lana rabo in dadka reer Soomaaliya reer Koonfur Galbeed lagu duqeeyo. Walaalayaal, waa ayaan darro weyn diyaaradihii qaranka u lahaa in dib inta loo soo kiciyo lagu abaabulo dadka reer Koonfur Galbeed, ciidamo lagu daabulo, madaafiic lagu soo raro, la yidhaahdo ku doqeeya magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa inay taariikhdaa wax ka bartaan. 88-kii way xasuusanayaan reer Somaliland. Annaguna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waxaan xasuusanaynaa wixii maalmahan dowladda federaalku ay ka samaynaysay Koonfur Galbeed oo ahaa in ciidamadii qaranka ay soo kiciso oo ay rabto inay ku baabi'iso shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag oga digaysaa una sheegaysaa walaalaha iyo dowladda Turkiga in la isticmaalayo droonkii aad ku caawiseen dadka Soomaaliyeed oo ah inay si toosa ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan arkaynaa maanta inay dul taagan yihiin ilaa 200 oo diyaaradood oo Bayraktar ah iyo kuwa la mid ah inay dul heehaabayaan hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya si la rabo in lagu baabi'iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedu waxay leeyihiin walaalaha iyo Turkiga, arrintaas yaysan boog idinkugu noqonin. Waxaad u siiseen hubkaas iyo diyaaradahaas iyo dabaabaadkan haddaba la rabo in dadka lagu laayo waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay Shabaab kala dagaalamaan, laakiin ma ahayn in dib loogula soo laabto shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin walaalayaal, meel kastood joogtaanba guuli gobonnimaan idin dhaafaynaa. Koonfur Galbeed ha guulaysato, dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaanna waxaan leenahay guulaysta walaalayaal.
Waxaan ku sugannahay jiidaha hore ee dagaalka. Waxaa la yidhi ninkii Ninkii idaha sii dhowrayo dhaqasho waa geel. Ninka isle Koonfur Galbeed baa isdhiibaysaa, waxa la dhaqdo Koonfur Galbeed baa ugu wanaagsan. Dad kale Abdicasiis baa isdhiibaya, wuu tanaasulayaa, wuu isdhiibaya, waxaa ka sheekaynaya. Waxaan leeyahay, annaga hubkaanu qaadannay inaannu isdifaacnaan go'aansannay, cirdigayaga iyo sharaftayada iyo maxaan ku idhaha dadnimadeenu go'aansanay inaan isdifaacno. Waanu isdifaacaynaa intay gabar naga nooshahay. Kuwa dabadhilafkaa meelaha ka soo hadlaya oo le Baydhabaa la qabsanaya, Baydhabaa sidaan la yeelaya, madaxtooyadaa la gelaya, warkaalay meeshii ma waxaad u aragtaan meel iska caadi oo aan cidba joogin? Ciidan baanu haysannaa oo reer Koonfur Galbeeda oo shacab iyo min ciidan. Waad aragtaan qoryaha la wada qaatay. In la difaaco Koonfur Galbeed baanu u taagannahay. War waxa Axmed Madoobe yeeli waayey oo oggolaan waaye, oo ina Deni yeeli waaye oo oggolaan waaye, adeer gacale, ina Lafta Gareena yeeli maayo. Annagaa garab taagan dowladdayo, annagaa garab taagan maamulkayo. Intay gabadha naga nooshahay reer Koonfur Galbeed, dhiig Koonfur Galbeed ku jirana, isdhiibi mayno, mana yeelayno. Soo mara dhe meesha doontaan, ama cir soo mara ama dhul soo mara. Haddii wiil Aadan Yabaa laga keenay anugu Baydhaba igaga adkaan karo, waxaan qori ahayna aanu sidan, aan aakay wax ka weyn uusan sidan, adeer gacaliye, anoo nool bay saasaya ama annagoo nool bay saasayna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, saddexda maamul goboleed, dhibaatooyinka iyo qorshooyinka lala damacsanaa, kuwii ku dhacay iyo kuwaana ku dhicin, kuwa ka guulaystay dowladda federaalka, dadkoodii iyo dalkoodii badbaadsaday, maatadoodiina aan la laayin, iyo kuwa haddeer ku dhici doona dabinkaasi, inta ayaan uga hadli doonnaa. Aynu ku bilowna Puntland. Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Saciid Cabdulaahi Denina waa madaxweynaha Puntland. Waad og tihiin meeshay ka soo bilowday taariikhdoodii iyo meesha ay ku dhammaatay. Heer waxaa la gaaray ciidanka Puntland oo Daacish la dagaalamaya dhaawacyadoodii loo diido magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Waxaana loogu talagalay in laysku laayo. Weliba SSC Khaatumo waxay ahayd meel ka tirsan Puntland, dadka reer Puntlandkan ay ka mid yihiin weliba kuwooda ugu magacaga maamuuska weyn ee ku haysta kuraasaha dowladda Puntland ugu sarsareeya. Iyadoo sidaa ay tahay, waxaa laysku day in la kala qaybiyo SSC Khaatumona laga dhigo dowlad gooni ah si looga hortago Puntland, loogana dhigo dhagaxaga keliya ama dhufeeska keliya Puntland lagana weerari karo, lagana difaaci karo. Markay arrintaasu ay dhacday, Puntland iyo Khaatumo State way dhici weyday sidii la rabay. Qorshahan wuu socon waayey. Dadka dega SSC Khaatumo ee Dhulbahanto wax walba way fahansanaayeen. Iyagoo dantoodiina wata ayay haddana walaalahoodii dhufees ka xirteen, aysan oggolaan in laga weeraro. Dowladda Puntland waxaa laga rabay inay xanaaqdo ee SSC Khaatumo ay weerarto si ay u baabi'iso, kadibna dowladnimadeeda ugu soo horjeesato, si SSC Khaatumo loo tuso inay yihiin reer Puntland cadowgoodii. Balse reer Puntland maysan samaynin. Way ku faraxeen badankoodii, inkastoo TikTok meelaha keliya laga qaylinayo. Sidii ayuuna qorshihii ku socon waayey oo culayskii waa laga qaaday. Inuu u soo noqono Jubbaland, Axmed Madoobe si walba waa loo weeraray. Waad ogeedeen in dhowr mar la weeraray, ciidamo loo geeyey, balse waxaa reerihiisu deggan waa Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo kuwo kale ka mid ah Daarood. Qabiiladan uma soo qaadanaya qabiil ahaan, balse say Jubbaland geese ugu kala degan yihiin. Ciidankii la qaaday marka dhexda laga dejiyey, dhammaan qabiiladii meesha wada degnaayeen heshiis ayay wada ahaayeen. Ciidankan waxay ka soo weerareen afarta gees, iyagoona u daaray baaba. Intay nolosha ay ku qabteenna maysan dilinoo dib ayay ugu soo celiyeen. Culayskiina sidii ayaa loogu qaaday. Hadda marka waxaa taagan dowladda Koonfur Galbeed, afarta dhinac waxaa laga soo dejiyey ciidan si ay u weeraraan dowladda Koonfur Galbeed. Ha u weynaado Abdicasiis Xasan Laftagareen. Meeshan waxaa ku dhiman doona hooyooyin Soomaaliyeed oo weliba reer Koonfur Galbeed ah, aabbayaashii carruurta iyo dumarka. Waxa weerari doonana waa reer Koonfur Galbeed. Aniga marka arrintaasi waxaan u arkaa inay tahay mid doqonnimo ah. Haddii ay oggolaadaan ciidanka hadda guuraayo ee socda magaalada Baydhabo ay u socdaan, waxaa ii caddaatay in Digil Mirifle sida la sheegi jiray ay yihiin kuwo keliya lagu xamaasho, dantoodina aan aqoon, hal il keliya leh, ishaasna ay ku arkaan walaalkoodii. Haddii aad oggolaatay, qori qaado, orod, hooyo Soomaaliyeed weliba kula dhalatay oo ku dhashay, aabbo Soomaaliyeed wiil kula dhashay soo dil oo walaalkaagii ah. Haddii aad oggolaatay, qori qaadatay, nacas nacas dhale ayaa tahay. Runta ayaan kuu sheegayaa, cid kuugu taageeraysana ma leh. Arrinku hadduu meesha gaarana, dhammaan maamulka Koonfur Galbeed shacabkooda waxaan u sheegayaa in ay dowladdooda la shaqeeyaan. Ciidan meeshay ku arkaan maamulka wacaan. Hadday arkaan in qorshooyin la degaayo ay maqlaan ama ay arkaanna, dowladda ay la wadaagaan, ciidankuna ay garab istaan, saa horey idinku sheegay. Waayo, haddii nabaddari ay timaado, shacab ayaa meesha ku baaba'ayo, caafimaad dari idinka ayaa ku baaba'ayo.
Madaxdaani way tashanayaan, diyaaradda ayay wada raacayaan, balse dadka meesha ku dhiban ama dhibaatooyinka badanaa soo gaari doono waa idinka. Anigu ma diidan Digil Mirifle inay iswada raacaan, ay madaxdu ay ka hortagaan, siba Abdicasiis Xasan Lafta Gareen, laakiin waxaan ka soo horjeedaa in dhabarka layska jebiyo, hub iyo ciidan la qaato, dowlad la weeraro waa mamnuuc. Haddii si nadiifa ay u tagaan eelboorkooda, waxaan aaminsanahay dhibaato inaysan ka imaan doonin. Haddii ay meeshooda joogaan ay mucaaradaan, dhibaataysan ka imaanin, waayo nin walba xil ayuu haystaa, dowladda federaalka ayuu xil ka haystaa, mushaar ku filan dhaadhacan wuu qaataa. Ma arko baayo aad u geenayso inuu kursiga u cararo. Haddii arrimo siyaasadeed ay jirtaan, waxaan aaminsanahay hoos in lagu dhammayn doono. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Baydhabo dagaalaha ka socda, Baydhabo salweele, Baydhabo sina nin lahayn, nin lahayn stressani furmi unu dhanba maskantaano itaa baawarka lehobuno walaa meelo ilbaaka jug ni ara habada ka aalahayn. Walaalayaalow, shacabka isin walaka etina anti isinsan weelan maysin qasabay ya hata shalay ilaa hata weli hata habadiyaas hata laxgali, hata laxgali, hata laxgali lanka awoosharow la eraay nii darame awoosharow widaayow si hadalkanay in aaminaan, in aaminaan hata laxgali in lahayni baawarka arata diyaaro bush eraasba isrida qaba. Awoosharow widaayow sewal anjaran may nin fiijihayta nin sheeg widaayow. Bismillaahi araxmaan raxiim. Wallaahi bilaahi, shacab hoob una ana reer Baydhawna wayni dheli. Dadka way leeyin hagalni, dadkana way leeyin dhawahayn anta an toosan un anta an baxaana. Ilaahayow, una adika aaminsagna, adi boqorkaana e wayba waa adika tawalka saarnay, adika tawakal saaranay, adi meel eraa is awoodan hayta, adi meel meelka dhimadaan meelka nooladaan og. Aboosharoon ogaan, Lafta Gareen ogaan, meel eraa is Xasan Sheekhan ogaan, adi og, adi meelka dhimadaan meelka nooladaan adi og. Yaa Raxmaan yaa Raxiim, ani adika tadal saaraday, adig waana meel eraa iska aaminsagna, meelka dhimadaan meel kalena adi og. Wabilaahi tawfiiq. Hoobiya sheegahay tana gantaa iska rida un Ilaahayna badbaadiye. Wabilaahi tawfiiq.